Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Siciid Cabdilaahi Deni oo ku hanjabay inuu la wareegi doono magaalada Laascanood, Buuhoodle iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag, iyo dafiradu dafiray guud ahaanba SSC Khaatumo. Ciidamadiisii ugu tirada badnaa uu amar ku siiyey inay tagaan duleedka magaalada Laascanood, deegaanada Tukaraq iyo Gambara oo xilligani halis ugu jira inay maamul goboleedka Puntland gacanta u galaan, iyo sidoo kale xaalad xasaasi oo mar kale ka dhex qarxaday maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Mareykanka ku jirta qoondayntii ugu dambeysay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale arrimaha qaxoontiga dalka Falastiin ee loo soo rarayo Somaliland. Maxaa ka jira? Tira intee leeg ayaa loo soo rarayaa Somaliland? Halkee la dejin doonaa? Meelaha loo qoondeeyey? Somaliland miyaa aqbashay qaxoontiga reer Gaza in loo soo raro dhankaas iyo sidoo kale Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo diiday wadahadal ay ka dalbatay Somaliland kuna gacan saydhay. Maxay tahay saddexda qodob ee Garaad Jaamac Garaad Cali ka cadhaysiisay ee Somaliland ay ka codsatay islamarkaasna ugu gacan saydhay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaayee beesha Warsangeli oo lagu ururinaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hanjabaad iyo goodin u jeediyey SSC Khaatumo, waxaanu sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland kuna xusan yihiin dastuurka maamulkaasi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay in lagu qasban yahay deegaanadaas in lagu soo cesho gacanta maamul goboleedka Puntland. Ma baryi doono, cidna uma daba fadhiisan doono, ayuu yidhi. Arrinaanu xaq iyo xuquuq u leenahay, annagana waajibaadkeedu arrinteena saaran tahay oo cidna uma daba fadhiisan doono, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastay noqotaba, xaaladdu waxaad moodeysaa xilligan in ay furka tuurtay islamarkaasna ay sii adkaanayso oo maamul goboleedka Puntland ay qaateen go-aan adag oo ay doonayaan guud ahaanba inay kaga takhalusaan Siciid maamulka Firdhiye iyo sidoo kale aandhehe SSC Khaatumo. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amar ku siiyey dhanka kale ciidamadiisa inay la wareegi karaan deegaanada Boocame, Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale ay ku jiraan Taleex, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Puntland ciidamadoodii ugu tirada badnaa ay ku ururinayeen deegaanada Shaxda iyo sidoo kale deegaano kale oo dhacaha dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sool iyo Nugaal inta udhexaysa. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni waxaad moodaa xilliga inuu kaga xoog roonaaday kagana awood batay guud ahaanba ciidamadiisu ay ku awood bateen dhankaasi gobolka Sanaag, kadib markii uu gacanta ku dhigay guud ahaanba maleeshiyaadkii beesha Warsangeli ee ku sugnaa gobolka Sanaag, kuwaasi oo baryihii ugu dambeeyey uu ku hubeynayay kuna qalabeynayay, sidoo kalena uu ku qarameynayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi ugu dambeyntii ay ku biireen tiradii ciidan ugu badnaa ee beesha Warsangeli. Dhanka kalena tiradii hubay ugu badnaa ee beesha Warsangeli ku wareejisay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaa waxaa sababay suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo la socda Siciid Cabdilaahi Deni, dhanka kalena ka biyadiiday hanaanka xilligan ay wadaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in lagu mijaxaabinayo sidoo kalena loo doonayo in lagu hagardaameeyo SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno magaalada Laascanood gudaheeda, xilligan waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhex taagan beelaha Madhibaan iyo Dhulbahante, kadib markii beesha Madhibaan ay ciidamadii ay lahayd kala soo baxday dhankaas iyo sidoo kale deegaanada hore ee furinta ay wadaagaan Somaliland aanay ku dib ugu soo celiyeen magaalada Laascanood, kadib markii ay sheegeen maamulka xilligan la dhisaya in laga qadiyey guud ahaanba beesha Madhibaan, faraguudkoodna la siiyey yasitaan iyo sidoo kale dafiritaan la dafirayo jiritaanka beesha ee gobolka Sool. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali ayay Somaliland xilligan ka dalbatay wadahadal ay kula gasho dhankaasi ee sidoo kale Jigjiga, balse guud ahaanba arrintaasi uu ka cudur daartay. Somaliland ayaa hordhigtay saddex qodob oo ah inuu ka tanaasulo SSC Khaatumo, inuu soo daayo tirada maxaabiistaayo hayo, iyo sidoo kale inuu sheego inuu Somaliland wadahadal la galay aanay isku afkarteen. Gala dagaalka ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa guud ahaanba iska diiday arrintan, waxaanu sheegay inay tahay mid duudsi oo la doonayo in xaqa beeshiisa Dhulbahante lagu aaso. Marna ma yeelaya buuri, mana dulqaadan karo arrimaha guraacan ay nagu wadaan Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq, waa sidoo hadalka u dhigay.
Fashil ayaa haddaba ka soo wajahay wadahadalkan la doonaya in lagu lafaguro arrimo ay ka mid yihiin arrimaha aqoonsiga, wadajirka iyo sidoo kale midnimada Somaliland, taasi oo la doonayay in arrimaha dagaalka ee beesha Dhulbahante guud ahaanba meesha lagaga saaro, isla markaasna xilligan uu qorshuhu noqdo mid u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo keliya. Xaaladan siyaasadeed ee cakirantay ayaa waxay noqotay mid waanwaan laga sugayay iyo inay labada dhinac maxaabiista isdhaafsadaan. Dhanka kale daawadayaal, haddaynu eegno gobolka Sanaag, Somaliland waxay ku guraysaa ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaanay la wareegtay deegaano hoos taga degmada Badhan, kuwaasi hore aanay Somaliland gacanta ugu hayn, kadib markii ay gacanta usoo galeen ciidamo ay iska leedahay beesha Warsangeli oo u fududeeyey Somaliland inay si fudud usoo gasho deegaanadaas, islamarkaasina ay la wareegto deegaano hor leh oo aad moodeysid xilligani in ay Somaliland markii hore ay ka maqnayd, kuwaasi oo beesha Warsangeli xilligan ay soo gasheen gacanta Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa isku afkartay burburinta iyo baabiinta raad kastoo ay soo raaci karaan SSC Khaatumo, beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale Xasan iyo Xamse oo iyagu laftarkoodu ajandayaal iyo sidoo kale ahdaaf gaar oo ay ka leeyihiin darteed ugu duulaya reer Dhulbahante ama reer SSC Khaatumo. Haddaba gobolka Sanaag 75% wuxuu gacanta ugu jiraa Somaliland, 1% wuxuu gacanta ugu jiraa SSC Khaatumo, halka tirada kale soo hadhay xilligan ay gacanta ugu jirto maamul goboleedka Puntland. Si kastay noqotoba, xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sanaag waa mid isqabsi iyo sidoo kale hardan weyni ka dhexeeya. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa wada dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyey arrimaha aqoonsiga Somaliland, xilli warbaahinta caalamku ay daabacday in dowladda Mareykanku xilligani ay dooneyso inay ajendahani si degdeg ah u meelmariso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qiiladhaantii ugu badnayd u diraysa dowladda Mareykanka, waxaana u mareysaa wadamada Qatar iyo sidoo kale wadamo kale oo Mareykanka aada ugu agdhow ay ka mid yihiin dalka Talyaaniga. Si kastay noqotaba, dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxaa ka saftay wadamada reer galbeedka, waxaana la socda Somaliland iyo dhankeeda wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Mareykanka iyo sidoo kale Canada iyo wadamo kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo rajeynaya in horumar iyo sidoo kale ay halkaasi ka gaari doonaan kaalmo muhiim ah iyo sidoo kale saldhigyo ka samaystaan. Dowladda Mareykanku dhankeeda waxay ku dadaaleysaa diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka cusub ee Somaliland la yeelatay inay ka miro dhaliso. Haddaba arrinta kale ee ku hoos tugan waxay tahay maxaa ka jira qaxoontiga reer Gaza ee loo sararayo Somaliland? Qorshaha Mareykanku wado tiradii ugu badnayd ee qaxoonti ee reer Gaza ayaa la doonaya in la dejiyo inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa, isla markaasna halkaasi deegaan looga sameeyo si shacabka reer Gaza guud ahaanba Gaza looga soo saaro, halkaasina ay ula wareegto Israel. Daadgureynta dadkan la daadgureynayo ayay muhiimadoodu tahay badbaadin sida ay sheegeen, balse aan ahayn muhiimadu tahay dadkan in guud ahaanba lala wareego deegaanadooda iyo dhulkooda, aan aha dhulka keliya Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee xilligani gacanta lagu hayo. Si kastay noqotaba, go'doominta weyn ee lagu hayo Gaza ayaa waxay keentay in wadamada reer galbeedku ay dhahdaan dadkaas waanu raraynaa, waxaana xilligan jira waanwaan la doonayo in lagu dejiyo Puntland iyo Somaliland, South Sudan iyo wadamo kale, halkaasina la doonayo in looga dhigo xeryo iyo sidoo kale goobo ay degaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay naga eegeentina kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.